Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel waliba oo aad inagala socotaan kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga. Waxuuna toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaana idin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Hogaamiyaasha dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa ka wada hadlaya dhammaystirka heshiis saddex geesood ah oo ay horay u gaareen. Waxaa maanta markii ugu horeysay muddo 41 sano kadib ah soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho diyaarad rakaab oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airways. Dowladda Kenya ayaa maanta xariga ka jartay tallaabooyin lagula tacaalayo shilalka iyo badqabka rakaabka, iyadoo lagu waday in maalinka Isniinta uu dhaqan galo sharciga wadooyinka ee wadankani.